Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Janalkan waa cilaajka macalinka. Waxaynu leenahay cilaajka macalinka oo TikTok ah. Waxaynu leenahay ka xorow gumaystaha qarsoon oo TikTok ah. Waxaynu leenahay YouTube qisas dikri macalinka iyo kan. Intaba waxaan kusoo gudbinaynaa wanaag. Wanaaggaas oo ah dadku inay qur-aanka Suuratul Baqara ay u kacaan. Qisas dikri macalinka kaga hadlaa, ninkii booqanaya ha booqdo. Qisas dikri macalinka ayaan kaga hadlaa. Halkanna wixii cilaaja un baan xooga saari doonaa. Aan is dhahno oo u gooni. Okay. Dadka xanuunsan ee xanuunka ruuxiga qaba sida ishoo kale, sixirkoo kale, jincaashaqoo kale, umusibiyaanta oo kale, dadka qabaa mar alla yani gumaystaha qarsoon baa loo yaqaan. Innagaa ula baxnay gumaystaha qarsoon. Dadka noocaasa mar allaale markay Suuratul Baqara ay bilaabaan weeye maalintay u bilaabanayso dhibaatadu. Waxay ugu bilaabanaysaa gumaystaha qarsoon ma ogola inuu qofka kanu Ilaahay subxaana watacaala ku xirmo. Suuratulbaqarana waa suurad baraka badan oo suubanaha noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Suubanaha baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waatuu suubanuhu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: akhriya suuratulbaqara. Suubanaha yidhi akhriya suuratulbaqara fa in akhdaha barakatun, barakay leedahay buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wa tarkaha xasra, ka tegitaankeeduna waa nadaamo, waa shallayto haddaan ka tago suuratulbaqara, haddaan suuratulbaqara diido waan ka shallaayi. Nolosheedu waxay noqon nolol qahara, nolol dhibaato ah, nolol kala cararaysay noqonaysa, mashaakil fara badan baa imaanaya. Maxaa yeelay suubanaha inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaa tastadiicuha albadala, mana awoodi karaan nimanka saaxiriinta ee dhaha annagaa fariisinayna, annagaa saa samaynayna, annagaa dhahayna, annagaa kan sixirayna, annagaa kan saa samay. Waxay samayn karaan male, waxay samayn karaan malahan. Suuradda noocaas cid allaale ciddii barataa noloshaada adduun iyo tan aakhira waa ku badbaadaysaa. Waayo hadal shabadaysan oo meeshuu ka soo baxay iyo cidda tiri iyo meeshuu diinta kaga yaallo, hadal noocaasa iyo saan u qadarinayno ay waajib iyo khasab nagu tahay inaan adeecno weeye. Haddaad doonayso inaad guursato oo guurkaada inay Suuratulbaqara la socotaa la rabaa. Haddaad shaqa doonayso, shaqadaada inay Suuratulbaqara la socotaa la rabaa. Haddaad doonayso wax kale inay Suuratulbaqara yaysan noloshaada dhan kaa harinba. Maalinta Suuratulbaqara ama qur-aan kale ay uu kaa haro bis wey, maalintaasi qaharku iyo dhibaatada ku imaanaysa. Ummadda maxaa wereeriyey? Ummadda maxaa welwelka ku riday? Maxaa dhibaatada iyo howlo fara badan u keenay? Waa qur-aanka kariimka oo laga jeesto, laga cararay. Haddana waxaa inagu soo socotaa Ramadaankii, bishii Ramadaan baa soo socota. Waa bishii qur-aanka, waa bishii cibaadada, waa bishii barakada. Bishaasaa la rabaa, bishaas baa la rabaa. Allah idin barakeeyo. Maadaama videoga hore uu yahay videoga hore aan soo duubay uu kana noqonayo, waa iska barasho, waa iska hordhac, habeennimana way tahay, waan qaylin lahaa, kor baan u hadli lahaa. Ciddii rabta insha Allah wax badan ay sii fahanto xogtu, TikTokana waa taalaa, qisas digri macalinka kasoo daawato. Xog badan baan ku sheegnay, ama gumaystaha qarsoon ama cilaajka macalinka ama qisas digri macalinka oo ah YouTube-ka hala tago insha Allah. Kana waan kusoo gudbinaynaa. Intaasna waa ogeysiis asxaabtii xaggana ka timi oo igu xiray TikTok iyo YouTube-ka un baan u ogeysiin. Asxaabta kalena waxaa leeyahay soo dhawaada insha Allah. Khayr baan isku baranaynaa, khayr un baan soo gudbinaynaa. Saa ila socotaanna bal akoonkaa kale soo booqda maadaama aan u badnahay. Asalaamu calaykum.